Aadina qaadatay laba lagugu darana qaadatay, bal iskaba tag, waa raggaa ka karila. Uu qaar leeyahay waabaan xirxidhayaaba, ma garatay? Marka qaar uu leeyahayba waabaan xirxidhayaaba. Gabaygii baan dee inoo daari lahaa, waxaan haynin gabaygii uu ku jaro uu tiriyey. Markuu wax yar saarnaaba Muuse Xayraan baa hadda gabay waxa la Muuse Xayraan.
Wariyo, gabayga ma haystaa, Sakiyo? Gabayga inoo baar bal, gabayga
Sakiyo noo saarnay Muuse Xayraan Sakiyo.
Haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibteen yaa.
Yaa inaade war gabaygaas Lahaa haddaan Muuse Xayraan aqaan xilli ma dhiibteen.
Cilmi.
Xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waa saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay
Xayraan baa la yidhahdaa.
Si wanaageynaya, si wanaageynaya.
Inoo gee dahablownaade, haddaan Muuse Xayraan aqaan xilli ma dhiibteene.
Waa kan gabaygii, sug.
Haa, sii daaya inaade gabaygaas.
Labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waa saxaafadeed kaasoo uu ku cabiray wakhtigii dheeraa ay hayaanka ugu jireen sidii uu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa iyo sida ay uga niyad jabeen markii xisbigoodu talada dalka
Wax yar ka soo qaadanayaa oo gabayada aan filayo dayn laygu wariya. Gabay wuxuu ahaa midaan anigu iskaga hadlayo oo aan kaga hadlayo dee ololihii aan u soo galay, ilaa anigu madaxweynaha maanaan jeclaan, manaanaan cibaadaysanayno, dee xasanaadka maanaan doonayni. Marka kursiga way doonaya, dee anaguna kuwa yaryar baanu doonayni.
Kuwa yaryar.
Marka ama tabasho ha noqoto raggii la midka ah iyo anigu fikirkayga aan ku cabirayo buu ahaa gabaygaasi. Gabay abaallaawo ah buu ahaa gabaygaasi, oo inaan dee wixii tacabkii aan u soo galay inaan meeshu ka baxay. Marka gabaygii waxaa ka mid
Ninka hadlaya waa Cismaan kuma ku jare.
Ahaa teeriya xataa iyo markuu gabar ahaa xuura xadhigu maroorsho iyo nimuu xurribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awoogii xukumin, xan yaroo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay, xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, nin waliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xigay Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin. Markii ninkaan xirada soo gooyey aan xoolahayga iyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafadayda iyo tolkay uga xuluuleyey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibtaynay, xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Xadka durugsan, xeebtii Sanaag, xarunta Laascaano, Xiisiya ilaa Maydh, ninkaan orodka xiimaayey Xirsi iyo Samaalaba, ninkaan xawda uga gooyey aan xaasidkii Yoonis iyo xulufadii laayey, ninkii aan xarimay Faysal iyo odaygii Xiiraaba, xisbiyadii reeraa ninkaan kala xabaal seegnay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibtaynay, xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Sidii faras, sidii baarqab xero dhalana oo xiito lagu quujay oo geela xaaskiiyo nirgaa kala xaraasaya, ama faras xaraana oo in badan xawli ku hordaayey xayasiiska qaylada markaan xarakadaynayay sidii aar xabeebsaday, ninkaan abuurka xoorayay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteenay, xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayay wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, xafa adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga, waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeen. Xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayay markii aan xisaabtamay, hadduu ii cuskaday xeerka xisbi furanaya iyo wadani kaga xaroonaaba, xalku wuxuu u yaal maanta waa xabarxabuusheedii xinjir bururtay. Nimanbaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori tagto ay xaaladdu adkaato, ay tala xadhaadhaato, yaan xiniye yeeshaayo waxaan hay xadiid aanu karin xana la qiijaayo. Xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin uga xoogaayo, weligoodba xadhig laguma dayin xaafadaan haya xamil waranka Muusow rag waa isxiniya taabtahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.
Rabbi dacwatana wa min aayaatihi. Niyow, anigu horta halkaa markaan dul istaago.
Ma maqlaysaa, Sakow?
Ku soco.
Doonta inaad Saleebaan Boqorre yarka la yidhaahdo Sacad Yunus gabaygiisii u dambeeye ya la yidhaahaa sida aan kuu soo diray WhatsAppka kaasoo keliya marka iska sheeg.
Gabay kale waxaa leeyahay Maanta arkayay isaguna cid tirisay baan garanayn oo sidaasoo kale gabaygaas lase gabayga ninka naftiga
Gabaygan WhatsAppka kugu soo diray eeg, gabaygaas inaba caadi hayna.
Nin gabay maanta anigana iga soo baxay baan
Haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibteen yaa.
Haddaan Muuse ha aniga ninka naftiisu la hadlaya waa ka qoomeyey moogti yaa ninkaas naftiisu gabaygaa kula hadlaya, ma garan.
Waa qoladayadii fartooda ee oo dhan ku socdaa, maaha keligii yaa.
Ha, abwaanku ha Muuse markii wuxuu fartiin eedaysaa buu soo ma ogid, waan ka yaabay.
Iminkana odayaashiina eedeysaan buu iminkana yidhi, haddana uu sii ballan qaaday.
Wuxuu yidhi hadda odayaashiina eedaysaan buu yidhi miyaa?
Sida Gaboso.
Annaga waxba noolama harinba.
Neer qof kastoo Muuse isqabtaan berigii hore neer dadka may dilaan heegadu intaasoo qof oo mucaarado dhintay baan garanayaa.
Isla markiiba oo rag badane nimankan dadka.
Waxaan ku socon horta commentiga bixiya markaas inta carana.
Maya, horta mid baan idiin sheegaya. Waxay ugu daardaaraysaan iyo hadalka ka hadlaysaan oo dhan iminka horta bilaa xanaf ha noqdo, walaa reer, walaa cid, walaa qof, walaa xisbi, walaa waxaasoo dhan ka dhaca. Niga muhiimadeena waxa weeye in waxaynu sugaynaa dabaaldegyada inta ay furmayaan, magaranaysaa, goobaha iyo la gelayo iyo xoogaha aynu helayno. Waxaynu ku sugaynaa guusheenu, meesha ku sugaynaa guusheena waa iska sii ognahay, laakiin dadku waa xasaasiyad badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, bini'aadanka qofna aynu ku taabanina sida.
Arheedhe dhowr bilood ma idhahdaa mise gabayadaas dhegeysanaysaa?
Soo koob.
Wixii aan soo marnay baan iska dhegeysanahayna ma sida.
Balwaaye iskaga socdeen waa idinku dambeynaya bay ku socda.
Siidaa gabayga.
Haa, warmay Ciisow, de sida caadiga ah iminka in hanjabaadii iyo caydii iyo waxaas way dhamaadeen. Iminka dee foodka iyo waxa laisku eryanayaa in goob heblaaye iyo codadkeeda laisku eryanayaa. Qof kastoo halkan inala saarna anigu waxaan ku xijeynayaa dee kolley caawa waxba kama hadhinba, 9 saacadood meelahaasa hadhay. Xitaa markaynu qolka saaranahay, wixii luuqa idiin soo gala, wixii goob raadinaya la shaqeeya, wixii codka dhiibanaya la shaqeeya, isbedeladoonku ha wada shaqeeyo aad iyo aad. Marka gabayaynu sii daynayna.
Koonfur buu jarmaadada ku galay jiilkii soo kacaya Burco kama jeclee Xamar naftay kula jarbeebteene. Jiilgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabo jeesjeeska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada, kii juuq dhahaba jeebba kula roorka, jantaha iyo baabaaga iyo jiibka iyo suuga kamaa soo jarmaadeen haddaad soo jireen tahay. Ragaa jabise Muuse maxaa jooga aakhiro. Jabba kama horreyn maalintii boqorna juudaane jidiinkaa qalala ruux kastoo tale usoo jeesha jara ma oodeena jin Gabiley joogaa ku yidhi jeerin baa tahaye horuu jabaya haddaanay oo fureen iyo jireen jananadii guushu.
Bal maansada silsiladaas aad maalinkii dhaweyta soo baxday, dadka qaar may maqal. Bal dadkaa maqlin haddaad u sheegto, maxay ku bilaabanaysaa?
Waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi Jubba iyo intii gededegtiya jabadkii Baar Dheere, Jidib iyo Ganaaniyo ilaa Jawhar iyo Doolow, bustaanada Jamaame ee ku yaal webiga jiinkiisa, Baydhaba Jannaayo ee degmada Gudub u sii jeeda, jawiyada Kismaayo iyo markiyo jiidantiyo xeebta, koonfur buu jarmaadada ku galay jiilkii soo kacaya Burco kama jeclee Xamar naftay kula jarbeebteene. Jabad dulin leh, jee xaaluf iyo jabi iyo haydaaro, gebi soo janjeeriyo jidaan laga geyoonaynin, jamaladii caqaba iyo dhulay jaanta kugu daalay, gegi laga jarmaadiyo dalee juuba dhaxameed leh, jiilaal kiyo abaartu dhex dhigay jooji maatadee, maqal aan jid dheer marin kaliil soo jidaalgeliye, nugulkiyo intii jilicsanayd umaska jiirsiiye. Jabbe kama horreyn maalintii boqorna juudaane jidiinkaa qalala ruux kastoo tale usoo jeesha. Jeelgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabo jeesjeeska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada, kii juuq dhahaba jeebba kula roorka ayay heega jaamici ku tahay Cali Jibriilowe jidku maraba guuraha markii gaadhi la hor joojiyey. Maansadii rag baa jiray murtida jookar ku ahaayee fulay iyo ninkii jilicsanaa waa horuu jabaye haddaanay oo fureen iyo jireen jananadii guushu ama aan ragaan ogay ka jabin labada jeenyood wayna jiidhilaa ee awood joojisaa timiye ciidan jare jiciir soo kordhiye jananadii heere markuu beenta jaarsada maqlana joof libaax yeeshe maalintuu jamaahiir arkana jiirka la itaalle irmaantiyo shaxdaa jeexatay jara ma oodeena jin Gabiley joogaa ku yidhi jeerin baa tahaye. Jantaha iyo beebeega iyo jiibka iyo suuga kamaa soo jarmaadeen haddaad soo jireen tahay ragaa jabise Muuse maxaa jooga aakhiro. Nin baan ahay duruuftaada jecel oo ku jiirnacaba markaad jagada dhaaftana wakhtigu wuu ku jaabayna nin xisaabi daba joogjinta jiifka ladii waa jabaqdiiyo dayaanadii madfaca jugihii uu geystay dalkan qaybi jarantiyo wakhtigan godobta soo jiiday jalaqlahan abeerkiisii hadhay cawska jari waayey sixir bararkan joogtada noqdeen shayba jabahaynin haliyey jixinjix badan oo gobaa kaaga jiirnixiye jidka waxaa kusoo jira midkii kaa jahayn laaye jeexyadan qallalan waxaa ku di'iyo waa jir soo maqane awliyada loo jeelinayaa jeer dhow kuu imane jiridaada calanyow nin cabarama kuu jiidiye iimaan karkaarada jartaa guunya kaa jecel.
Iimaan jarjaarada iimaanka
Sidaa gabosow maxaad ka fahantay?
Bismillah. Odayga intaa lula dhacay wallaahi
Waa Mike tani dee, tani waa Mike.
Beg caadi odayga u qaatay ninkan waa oo dhooqaystay.
Jiciir soo kordhiyey.
Laakiin Farxaanow, ninkaa yari dee gabayo badan buu leeyahay, waa naar naar soo moogid.
Ninka kula wuxuu yidhi wax walba
Wuxuu ka qayb qaatay liinta xoorta silsiladii inuu ka qayb qaatay.
Saleemaan Boqorro gabayo badan buu leeyahay, waa naar naar wallaahi.
Haa.
Waa kii lahaa dee wax yo muuqii farcaan laga matelin lanaga dul yookiyey, waa ninkii yidhi.
Miyaanad hayn in Farxaanow gabaygiisa odhanaya dabka waxaa shubay waa ninkii shalayta doorteen?
Waar soo dhawo, Ducaalow.
War waa idin salaamaya aad iyo aad. Waa geli hore soo qaadateen caqaarihiiniye.
Kii horaa soo qaadna caga caawa xitaa kii darka gelaya waa bilaash baa layidhi, waa free yaa.
Wallahi ma kala helaysaan oo waxaan ku yidhi waa dabaaldegii baa sii bilowdeen be. War waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Dee waxa weeye guushii baynu rajaynaynaa insha Allah. Nabadgelyada ha lagu adkeeyo, ha la adkeeyo nabadgelyada. Dee siyaasiyiin badanna way hadashay.
Warbindo Xalay baan riyooday kowdhe. Xalay mar goor dambe xalay fiidkii baan seexday mogtay, 7dii may gaadhin markaan seexday yaa.
Haye.
Goor ay 12kii ahayd baan dhaa kala qaaday mar keliya.
Haye.
Dabadeeto waraaqdii codbixinta ay hortaalay markaan saa indhaa u kala qaaday. Iyo qofku wuxuu ku seexda maartan had iyo jeer waxa qofka maskaxdiisa ku yeeri jiray, had iyo jeer uu ka fekerayay, isweydiinayay, ayuu markuu seexdo hadha toole dib ugu riyoodaa mogtay. Inta badan dad aragto qof riyoodaba oo adaad filin qaaqa daawatay, filinkii oo aad ka yara naxday maalintii oo dhan, habeenkii markaad seexato filinkii baad dib u xasuusanaysaa, waxyaaba badan noocaas. Dabadeed waraaqdii baa sidaa ii hortimi. Waraaqdii waxaa ku qoran mataqaanaa deegaanadii bariga oo dhan baan sidaa u eegaysaa, 300 iyo something yaalay, aduu 400 ku dhawaadu yaalay, oo maxaa la yidhahdaa xoolo aan 300 ka yarayn Kulmiyo laga horeeyo ayuun baan arkay. Dabeeto waxaan islahaa malaha galbeedku oday kusoo gaaraya yarisug. Dabeeto waan sii socday, waxaan arkay in Berbero lagaga horeeyo. Dabeeto waa sii socday, hadda waxaan arkay Hargeyso lagaga horeeyo. Hadda waa sii socday, waxaan arkay Boorama lagaga horeeyo. Dabeeto ilaahay yaab way keen, waxaan doonaya sogor ma sidan loo nac yaa hadda kuuleh. Marka anigu iminka waan yaabanay. Hadda idinku waxaa laga yaabaa waxyaabo kale ka fekeraysaane, anigu waxaan ka fekerayaa dadku safka siday u gelayaan caawa. Faamiliyo badan waxaa la hadlayay sabaayad bay sii samaysteenba, safkay sabaayad usii samaysteen. Waxay ku leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanaan mashquulin oo meel u bixin oo wax karin iyo howlaha iyo baddaas oo dhan la gelin. Hadda ka war.
War mamay Ciisow, guushu waa waxa weeye anugu meel kale aanba ka eego labadan warqadoodee midna ay tahay xisbiyada, midna ay tahay doorashada madaxweynenimada. Baktiyanasiib baa loo tuuray, ninkii yaraa komishinkaabaa u tuuray. 1 iyo 2 iyo 3 bay kala qaateen. Anuu halkaasaanba ka eegay guusha, anu markaasaanba qaatayba. Wadani baa 1 ka noqday, Kulmiyana 2guu soo galay, Ucidna 3guu aaday. Marka anuu halkaasaanba guusha kasii qaatay, bahashuba halkaasay iska sallaxday. Anugu bir horaanba dabaaldegu waa ii socday maalmahanba.
Iyo halkaa laftigeeda haa, qiimeyn bay leedahay, 1 iyo 2 iyo 3 waliba wuxuu baktiyaansiib bay ahayd haa.
Baktiyanasiib bay ahayd haa. Marka bahashuna saasay noqonaysaa, UCID 3guu iska qaadanayaa, Kulmiyana 2gay soo gelaya. Marka aniga guusha innagaa leh, waxa weeye halkaas, waxa weeye halkaasaynu ku yeelannay, laakiin waxa weeye inay amniga adkaysano oo
Windows 17 kii hadda saas ahayd moogtay, number 1 ka waxaa Kulmiye moogtay.
Haa, lambar 1ka Kulmiyahay niyo. De siyaasiyiin badanna way hadashay, nin walbaaba maanta si khudbadahaad maxaa ka dareemaysay maanta, ka guuldarrada sii eegay iyo ka guusha watayba, maxaa khudbadaha ay khudbadeeyeen?
Odaygii adeerkeen baa ka nacay, Maxamed Kaahin yaa.
Iyo Xinif iyo maaragtay Xinif iyo
Isagiyo Suldaan unba isu jawaabaya 24 hours. Odayg waxaan siyaasadii meel iska dhiga.
War saddex nin baa la yidhi hadla, ka hadla salaadiintii, Xinif iyo ninkii Maxamed Kaahin iyo baalkii Cali Mareexaan. Nin nin la hadlay saasoo hoosta u foorareenoo rag lasoo canaantay oo canaani kaga daba timi bay noqdeen, ma garat? Marka haa, walaa waa ka naxaanba maanta, waa yaa odayaashu waa.
Walaa waan ka Markay Habar Jecle waxay ugu sheegaan garan waayeen bayaan xisbiga waxaa laga aasaasay Burco. Alla, xisbiga Burco laga aasaasay. Walaalayaal, xisbiga kii Burco laga aasaasay miyaanu ahayn? Hadda Barkhad Cabdi Sheebe hadlay oo yidhi Siilaanyo xitaa golaha dhexa laga saaray xisbiga oo ergadiisii baa laga aqbali waayey 2020 adaday waana aasaasay ay sheegayaan.
Sii seexday ba isbaaysiga sii seexday ka odayntii.
Waa sidaan berigii u geli jiray safka wallahi.
Garaacdu qaadkii bay usoo qaateene.
Qaar baa ku dhex qaylaya, qaar baa sii seexday. Isbahaysigu waa diyaarsay.
Aa wallahi.
Muuse oo kuwa dadka gudidi lahaa.
Wallaahi ma dhab bay u soo qaateen ka
Aa wallahi.
Waa kuwan.
Alla maxaan saf saa u galay? Waxaan galay beri baan waxaan galay doorasho baarlamaan bay 2005kii, qaadkaygana waan sitay. Wallahi waxaan galay baan u malaynaya makowdii habeenimeed mise labadii ayaan sii galay. Yaa inta maxaan diidanayn hadhowto meesha waa ku raagaysaan haddii kale.
Ma Ciisow doorashada safka aad geshay
Yaa Ciise waa safkii Ciise waa eeg safkii tala ku taxay wala sii seexday.
Tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayaa joogay kowdhe.
Mushaahidka halka ku qaylaya daawo.
Waa adka dhalay weeye kaas.
Haay, waa adkaa buuse.
Laykoo dhan baa lagu qaylayaa.
Aa wallahi. Burco meesha nimiyow.
Haa.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin waxaa soo dhigay Xamse Cawkaa soo dhigay.
Ciise waa ku salaameede.
Waa Mahdi soo
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa bariga.
Ma ninkii Muuse, ma ninkii Muuse loo qaylaya? Wallahi wax maqli jiray bar waa loo
Haa walaa ninkii Muuse loo qaylayaa.
Waa Muuse Yare.
Qaylay, waa loo qaylay bar wallahi maqli jiray. Yaa.
Muuse Yare, haa, Muuse Yare waa inaan dhaaf.
Laakiinse Muuse Ciisow, laakiinse caawa dee maxaa ku dhahdaa, ciddii ka ridana waad weydeen oo chance baad ku hesheen moogtay, laakiinse cimri tegada ceeb laguma soo la sagootiyo. Muuse wayna dhaafaye. Dadkiinu si kale wacyigelinaa qurux badan lahaa imika.
Waa sii meyd garaacayna wallaahi.
Niyo anigu mid baan idiin sheegaya niyo.
Yaa si wanaagsan baanu naga tegin moogta hadduu naga tega xataa. Wuxuu
Ameen laab jilaca isbedel doonka iska daayay.
Haa.
Tan iyo inta doorashada lagu dhawaaqayo maaha mabdiinu inuu noqdo hebel wuu iska tegay waa kan inaga daayo laab jilaca inaga daayo.
Yaa Ciise wanaag buu naga tegay xataa hadduu tago.
Wallaahi wanaag naga
Dalkii intuu caqaar ka dhigay gabiisa uu kala daadiyay, ummadii kala daadiyay, uu iska tegay xataa hadduu tagay muxuu ku tegay dii? Warni ninkan waxa kuma tegin miyaw.
Nowli anigu intaa waxa uu Muuse dhibaato geystay, anigu maalintii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisii ay hadlaysay ee Berbere ka hadlaysay xisbiga Wadani, hadaladeediibaa aad ii taabtay moogti. Oo waxa hadaladeedii ka mid ahaa maamadaas waxay tidhi dhibaatadii intaas laysoo geystay waxaan rabaa inaan ku ciil baxo hadduu kursiga yimaado Cabdiraxmaan Ciro. Macnaha hadalkaasi meeshuu kasoo go-ayo iyo dhibaatada ay dareemayso miisaan haddii saartid waad qiyaasi kartaa moogti, oo xitaa dee hantideedii ay maqan tahay oo dhan kastaba. Marka anigu ninkaas wallahi dadka wax wanaagsan kama shaqaysan, khayr kama shaqaysan. Yeelkadeeda go-aankaas aynu iskaga taagnaanaynaa ilaa natiijada lagu dhawaaqayo. Dee dagaalkaas kaga jiraynaa, jiidaasaynu ku jiraynaa, ma garateen?
Haa, muhiimadeedu waa taasun yaa.
Warniyo khudbadiisii u dambeysay Cirow dee uma ekayn. Muuse xan dee yaa odaygu Muuse xan malaa dee week.
Muuse soo maaha.
Haa.
Muuse. Niyo horta ninkii horta niyo ninkii Horta niyo ninkii wuu fakeray wallahi, runta fiican leene bilihii ugu dambeeyey.
Waa garaba wallaahi codkun baa Ilaahay baa igoog. Ilaah baa igooga codkaa ku gartay, maba garanayn wax la war odaygan qalalane meesha taagane.
Margiyadii soo baxeen, margiyadii qoortu aad ka naxayso wallahi, haa yaa.
Baan ugu niya.
Odaygu nasashu u baahan yahay yaa.
Hamargey 20 kilomitir uu madhay madhay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Wallahi margiyadii qoortaan ka naxaya magaca Ilaahay.
Iisoo barashada waxaa keena marka dee siyaasadii iyo wixii aad ku fashilanto ee wixiiba aad ku fashilanto
Fikirkii baa ku batay inaan fikirkii baa ku batay.
Fikirkii baa ku batay.
Oo ummadii oo meel kasta ka hadalhayso arka dabadeetana habeen iyo maalin isaguna doorashu doonaya
ummadda ku inkaaraysa Ciise, ummadda haday ku inkaarta nafqada ku mara soo ma ogid? Waxan waa inkaartee. Ila 8 milyan baad mas-uul ka noqonaysaa, soo ma ogid? Mas-uuliyadda diintu aad bay u adkaysa xaqiiqatan, waa adagtay mas-uuliyaddu niyow, xilka wax fudud maaha. 5 milyan oo qof yaa.
Oday yaroo reer Jabuutiyaan oo berigii hore aan aad u diidi jiray baan shalay tolo dhageystay hadalkiisa isagoo Muuse ka hadlaya. Waxaaban siri ninka malaasku maskax baatiin yaa odayga Ismaaciil Cumar Geelle barwadaagii maarta.
Si fiican buu adiga wadaadka waa dhegeystay, haa.
Wuxuu yidhi lix dabeecadood buu ninkaasi leeyahayo, lixdaa dabeecadood lixduba waa lix dabeecadood oo xunxun. Kow horta wuxuu yidhi waa xoogaa munaafaqad baa ku jirto, waxaan uu dadka u sheegayo wuxuu aaminsan yahay isma laha. Oo imika markuu dadka la hadlayo wuxuu ku leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Haddana markuu madaxda Soomaaliya la kulmo waa ninkii ku qancay dee inuu madaxweyne iska qaato. Adaday calaashan munaafiqnima ku jirta mogta ee hadalkiisa. Waa number two buu yidhi. De xitaa wax sheegistiisa xaggaas ku dhexda inaad ka eegin Bal iminka ballanqaadkii 2017kii dadka u ballan qaaday, dee hal mid oo kasoo baxay ma jiro.
Wixii uu buugga ku qoray xataa hal ma fulin, hal.
Hal ma fulin. Waa nooc min munaafiqnimo. Haddana saasoo ay tahay, inta wixii la dhileedgareeyey oo ababkii iyo meesha ku jirtay oo dhan laga saaray ayaa dadka cod loo soo duubay keliya ah. Xisbigu wuxuu fuliyey 85% ballanqaadkii uu sanadkii hore idiin ballan qaaday. Xuseen Kurdi baa xoogaa lacaga lagu siiyo, lagu yidhi barnaamij noocaasa noo samee. Ma Xuseen Kurdi baa idiin noqonaya waxqabad? Waa waxyaabaha waalida ah weeyaan. Adaday meelahan aadka ugu qosla waxaa ka mid ahaa 16, 17 cusbitaal oo waaweyn ayuu Kulmiye sameeyey muddadii 7da sana ahayd ee ubaalkii hayay. Waan baadhay, dalkoo dhan baan ka baadhay cusbitaallo waaweyn oo la dhisay. Hal cusbitaal waan waa hal cusbitaal inay kuwii hore fadhiisteen mooyaa, kii Burco oo lasoo duubayo zero oo shaqaalihii istaagay oo aan cidiba ka shaqaynayn oo qalab oolin oo daawooyin oolin oo maalin kasta cabashadiisu taagan tahay, kii Hargeysa, wixii oo dhan waan isweydiiyey. Marka ma dadka inaga hooseeya talo cisbitaalada ma loo dhisa? Waan garan waaya meel allaaliya meel laga sameeyey. Marka horta kelmadda munaafiqnimada ee uu leeyahay waa beene. Waxa uu sheegayaa inta badan uurkiisa iyo afkiisa isku mid maaha, waa sax. Mid kalena wuu sheegay, wuxuu waa in ciil qabaa qofka ay maalin isqabsadaan ama ay maalin siyaasadda ku yara kala aragti duwanaadaan waa cadowgiisa koowaad. Adaday maaha macnaheedu qofka siyaasadda isku haysaan isaga waa mabdigiisu waa laba mid: waa aniga macayga ma tahay mise cadowgaygaa tahay? Saasuba u qeexayba, waa labadaa mid. Haddaanad isaga taageersanayn, cadowgiisa tahay. Hadafaan ama Somalilander noqo ama waxaa doonto noqo ama qofkaa doonto ahow, haddaanad isaga taageersanayn waa inaad cadowgiisa tahay bes. Taana waxaa ku cadaynaya magacyadan iyo halkudhigyadan iyo cayahan iyo waxyaabahan uu sameeyo. Inaa aragteen dee dhammaantood waa wada aragteen. Ya imika odayaashii sanadkii hore uu ammaani jiray wakaa maanta le waa khaayimul wadan, waa xirxidhaya haddii aad dibi doorataan insha Allahu tacaala. Ya marka Muuse Ilaahay baa fashiliyey, isaguna waa isfashiliyo, dee awooddiisii iyo kartidiisii halkaa dhigtay. Ya shacbiguna waa gedoodsan yihiin, gedood jeg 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 inay geesaha ku qaataan bay doonayaan sidii. Wallaahi bilaahi tallah, ilaa khayr ka dhig. War Mahdi siida dahable.
Ha, war magaciisa wadaa dhameeye niyo. Oday la odhan jiray Mataan Ciideedoo, maxaa ku dhahdaye, Ogaadeen buu ahaa mise Jid waa adu labadaas mid ahaayo. Dhulka biri atoore ka ahaan jiray baa waxaa jiray oday Aw Maxamed loo odhan jiray oo adeerkiisa ama ogti. Deetan odaygaasi marka Mataan Ciideed wax dilo ama wax dhibaateeyo baa loo yimaada, dee Mataan maantana saasuu sameeyey, maogti. Markaasuu odaygaasi marka dadku wuxuu ku odhan jiray, "Mataan wixii heli lahaa weli kumay dhicin." Kelmadaas hadalhayn u ahayd kelmadaas. Markaa waxaa la odhan jiray, "Maxaad ka wadaa?" Wuxuu odhan jiray odaygaasi, "Maalin kale baad kelmaddaa jawaabteeda aad idin siinaya." Ninkii Mataan Ciideed si u kibrayey, markii dambe qolo ay ehel yihiin oo uu inanka guursaday baa dilay. Iminka Muuse dee dowladii Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan Tuur iyo tii Riyaale iyo tii Siilaanyo, intaasoo madaxweyne mid quri kamuu ammaan helin, mid kastaba dhibaatadeeda iyo hadimadeeda u geystay. Dee maanta wixii uu intaas soo urursanayay, soo dhitaysanayay, intaynaan maatada iyo dadka kale wuxuu u geystaba inaan eegin, dee maanta ceelkeedii buu taaganyay isagaa maanta ceelkii taagan. Marka dee niyo Muuse wixii uu soo dhitaysta unba maanta maalaya baan anigu leeyahay. Niyo Muuse midda kale dhibaato kalena way haystaayo. Boqor Buurmud hadalkiis hadal maalin dhexdaasa yidhi, inkastoona hadalkaa Muuse ku odhanin, baan anigu xagga Muusaan buu qaatayba, maogti. Boqorku wuxuu yidhi hadalkaa waxaa ka mid ahaa, dee ninkaasi wuu da'weynaadayo. Marka maxaan ku dhahdaay hadalka kelmadda da'weynaanta ka keenaysa Muuse, dee iminka da'diina wax hogaamin lahayd wuu dhaafay. Wuxuu gaadhay waqtigii dee uu nasan lahaa ee maskaxdiisa. Qofka biniaadamka markuu 40 jir gaadho, inta ka horeysa maskaxdiisu way kortaa, jirkiisu wuu koraa, caafimaadkiisu macnaa marbuu ka dambeysa wuu wanaagsanaa haddaan xanuunsanayn. Laakiinse markuu 40 ninku gaadho dib buu usoo noqdaa, sidii uusoo korayay marka hore dib usoo noqdaa. Marka ugu dambeysa uu dee da noqdana, dee qofka waad aragtay caruur buu isu bedelaa. Marka Muuse dee maskaxdii iyo aragtidii wax ku hogaamin lahaa maanta ma laha. Dee dadka iyo shacabka iyo bulshada reer Somalilandna aragtidii iyo caqliga uu ku hogaamin lahaa maanta ma laha. Marka Muuse dadka iyo dalkaba waxaa wanaagsan in laga qabto oo dee qof markaa hogaamin karaya dee loo dhiibo. Waxaa tusaale ku filan taaba Ciisow, inagoon dee madaxweynaha dee aan xatana afxumo u geysanaynin, dee hadalkiisa ugu dambeeyey markii BBC wareysanaysa arrimaha Laascaanood laga wareysanayay, siduu hadlayay Dee nin saa u hadlaya dal sidee buu u hogaamin karaa? Dadka uu hogaaminayaaba dee maxaan ku dhahdaa ay dulmanayaalaha. Tukalan sheegayayo dee khudbadiisii ugu dambeysay uu lahaa dee dooxa laysu kaayageeyo. Dee waciyaadu billah, dee madaxweynihii hogaankii dalka iyo dadkaba dee qofkii hogaaminaya madaxii ugu sarreeyay inuu noocaa u hadlaana dee runtii waa wax laga yaaqyaqsooday ahayd. Marka caqliyadda noocaas dee intaasoo dhan 7da sano dalka iyo dadkaba hogaaminaysay, dhibaatooyinka iyo waxaa dhacayna dee caqliyadaasunbaa sababaysay. Muuse inta ku hareereysanna waynu garanaynayo, cid caqli kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waa xinif, waxa weeye waa buuni, waa Cabdicasiis Cagaweyne oo leh ciidagalow cadar wey daawanaysaa. Marka ni dadka reer Somaliland walaahi dad dulqaad badan bay ahaayeen, dad samir badan bay ahaayeen, laakiinse maanta waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay ay wadada halaaga iyo wadada barwaaqada ku kala dooran lahaayeen iyo hogaanka fiican. Marka kole shacabku intooda badan dee maanta loo sharxi maayo, taas way u muuqataa. Inta kale ee maanta dee xoogaa ficilka iyo caadifadu iskaga jirsan, waxaanu leenahay war idinkaa dalkan iyo dadkanba u hadhaya, idinkaa dhulkan yeelanaya. Muuse shakhsi buu yahay, ubadkiina iyo ehelkiina iyo faamilkiina idinku hareereysan siday nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen ka fikira, idinkoo aan qof aan dee maanta dani idinku jirin. Oo hadda doontaan laga yaababa inaad gaajoonaysaanba kuwiina maanta ficilka ku taageeraya ee caadifada wado ee qabyaalada haday doonto wado. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanayba quraacanba hadday doonaan oo iyagu duruufo nololeed la nool yihiin. Marka idinku waxaa idin qurux badan noloshiina iyo sida aad u noolaan lahaydeen inaad markasta muhiimadda saartaan ood eegtaan. Ciisow, markaa shacabka waxaynu leenahay war dadka iyo dalkuba maanta waxay u baahan yihiin isbedel ee aynu si qurux badan inagoo walaalaa oo wada jira oo aan cidna cid necbayn aynu dadkeena iyo dalkeena u hiilino, aynu hoggaan fiican u doorano. Anigu midaasaa ka baxaya, Ciisow.
Anigu sida Mahdiyo.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta nabiga Maxamed aa ku salliya, Ilaahay inoo aqbalo ducooyinka iyo nabadda iyo wanaagga iyo sharafta. Horta Allah inoo aqbalo inay noogu dhammaato doorashadaasi. Nabad Muusena dee ummaddii Ilaahay dee way hadashay in lahay si yaroo dhib yar inagu dhaafiyo oo aan wax dhibaato ah Ilaahay inaga keenin, dee caad yar ka dego wareejiyo uu sameeyo xil wareejin fiican ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Niyow horta sabirkaa dee inta aayadood iyo xadiis kusoo degina waynu ogno, in Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra. Hadeeg weligeed ba Ilaahay subxana wataala wuxuu macooda yahay kuwa sabra. Fasbiruu sabran jamiila, war sabra sabir wanaagsan ba haddana layna leeyahay. Hadda u fiirsada inta xadiis iyo inta aayadood sabir ka hadlay, haddaynu caawisnaa soo ururiya dee ma dhammayn karo. Waxaa meeshii haddaba taalla hadda waxaynu maraynaa waa sekankii u dambeeyey, waa doorashadii. Qolkaaga yar Ciisow ilaa geela dhexdiisa laga dhegaysanaya, ardaayada waxaa laga dhegaysanaya ilaa halka kiyuga lagaga jiro. War dadka fara, war warqadda halka aad tigaraynayso hadday in yar khadku dhaafo, hadha waxaa lagu odhan karaa waa kansar oo warqadaasi way khasaarooday baa lagu odhan karaa. U fiirsada, waad bedelan kartaa, waxaad odhan kartaa ii bedela haddii khadku ka baxo xayndaabka in lagu sax. Deeg, ha cadhoonnina laynka haddaa ku jirtaan, askar baa laydin soo diraya, dad baa laydin soo diraya kugu dayaya, dabeedna waa laga cadhaysinaya. War maxaad igu leedahay? Wax lagu odhanaya meeshuu ku dagaalamayba waa in laga saaraa codkaagii, intaana wax lagaga dhigi karaa, saasaa lagu baabin karaa codkaaga. Dulqaadkii intaa la soo dulqaadanayay 7daa sannadood dee berrito yuu inaga baabi'in. Qof kastoo Somalilander uu isbeddelkaasina cid walba uu dan u yahay. Wallaahi anu inteena qurbaa joogtaan dalkeenni joogin buu dan u yahay xitaa oo seexanayna haddii isbeddel dhaco, oo aan dalkii warwarayno, hooyooyinkii warwarayno, maatadii warwarayno, odayaashii warwarin. Soo maad garan? Dee Muusena waa kaa aynu aragno ee halkay xaaladi la maraysa aynu aragno. Anu maanta wayaa markuu khudbadeeyey anoo ayaamihii horeba la yaabanaa oo dee aanu hadal madaxweyne oo dhan waxaan ka sugayay su-aasha imika aad dee ka dhawaajisay Cirow ee laga weydiiye Laascaanood. Dee halkoon la wallaahi waa ka xumay ciidankayga iyo dadkaygaan xukumayay oo dee shaydaan ka adeegay, waa si xalilayaa. Wax macnaa male buu shaari, wax macnaa male. Kelmadda ayaa isticmaali kara qof normal ma isticmaali kara, idinkaa idiin dhiibe. Halkaas waxaan tusaysaa madaxweynuhu in wax weyn qaldan yihiin, wax weyn weyn weyn, something wrong bay dhahan gaaladu moogta, wax weyn baa qaldan. Allah hayna badbaadiyo subxaana wa tacaala. Aniga heesti baa ii shidan, allow cabsidaadan cidla uu fadhiyaaye Somaliland cayni oo Muuse ka caydhi, heestaasaa ii shidan. Walaalayaalow, dhammaanteenna Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Ducada badiya badiya badiya, qof lagu jira Ilaahay baa og. Ducada ha la badiyo in Somaliland Ilaahay badbaadiyo.
Si wacan haddii bukra hawshaasi inoogu dhammaato khayr qabta. Waraarow, soo dhowow, soo dhowow. Madaxweynihii maanta markuu hadlayna waaba yaabay. Maantana markuu hadlay yidhi midnimo iyo maxaa ictiraaf iyo hawla dal uu kala diray beri hore, ma garatay? War qof kasta oo Somaliland gobolka doonto ku noolow, magaalada doonto ku noolow, isbeddelkaasi waa inoo dan. Walaalnimadeenni baa soo noqonaysa, shaarubayska dhunkadkii Somaliland baa soo noqonaysa, nabadii aynu ku naaloon jirray la odhan jiray Somaliland waa nabad baa soo noqonaysa. Cid cid dambe saa weegaysaa ma jirto. War walaalayaalow, ducada badiya haddaynu islaam nahay oo Ilaahay garanaysaan, nabigiinniina ku salliya. Waan idin salaamaya, waa ka baxay.
Waaya.
Aarka soo dhaweeya, aarka waa nimankii Arabe iyagu maxaafadka ahaa moogta.
Waar waan islaamay, waan islaamay.
Aaro.
Inaadan waan islaamay dhammaantiin baa aad iyo aad u islaamaya.
Dalkii saacadiisa marba saa weegayaa, socon mayso. 1:41 bay taagantahay xilliga. Haa, sida.
War anigu saacad maalin baan ka horeeyaa dadkan oo waqtigii baa igu dheeraaday. Ciisow, saacaddii 2 saacadood ba inaad igu noqotay. Aan ku warramay, Ilaahay khayrka aynooga dhigo. Waa maalin adag, waa maalin culayskeeda leh, waa maalin cadow badan iyo nacab badan oo Somaliland ka naxaya ay maaragtay wax walba ay ku baajin karayaan ay dadaalkeeda tahay. Waa maalin Muuse Xayraan qas walbuu samayn karayo uu isku dayayo. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland inaad nabad, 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 insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Way dhaaftay maalmihii ololaha. Wax laga ololeeyaa jirtaaba ma jirto. Inaynu dadkeena maatida maaragtay iyo dadka maanta hawsha adag ku dhacaysa dalkii jooga in la hambaliyeeyo, dee lagu maaragtay lagu garab galo hawsha adag ay ku jiraan. Fariinteenna guud ee ah nabadda iyo caawinta dadka jilicsan, dumarka, waayeelka, maaragtay cadceedu inay kulushahay laga yaabaa, dee safafka dadkaan ku jiri karahayn in goobahooga loo hayo. Dad dee hawshan soo bartay bee noo doorashadii sagaalaad gelaya ma ahan midii inoogu horreysay. Waxa laynoogu xaq, waxa waajibka laynoogu leeyahay dad garanayaynu nahay iyo dad maaragtay iyo sida loo kala horreeyo. Guul iyo gobonnimo leeyahay Somaliland. Nabadda number one inoo ah, nabadda number one inoo ah. Ciidanka lala shaqeeyo, khayr baynu rajaynaa in adeer. Anigu dee olole kuma jiro, ololii waa iga dhammaaday. Dalkuna isbeddel buu in adeer u dhaqaaqay. Insha Allah bismillaahi kariim, maalmaha soo socda Doctor Cabdiraxmaan iyo Ambassador Maxamed labaduba insha Allah iyo xisbiye qaran oo cusub ayaynu rajaynaynaa, Somaliland cusub. In adeer isbeddelku caafimaadku wanaagsan yahay oo maskaxiyan buu wanaagsan yahay oo ummaddu wanaagsan yahay. Waa dharka haddaad tiraa dhar baa xidhnaanaya sanadka oo dhan, dee waad cuncun iyo balaayaa kugu dhacayaa. Hadda day cuncun iyo balaayaa kugu dhacaya. Marka dhar lama xidhnaan karo, hal shay ma xidhnaan kartid sanadka oo dhan. Muusena shaarkaasuu inagu noqday, isaga iyo shaarkii iyo kabahaba waynu israacaynaa bismillaahi kariim. Dee hawl wanaag baan inaad rajaynaya Ciisow, hawl qaran baad adna haysaa. Dadkaan arkahayn hawshaad ku jirto iyo nin dee dalkiisa iyo ummaddiisa jecel oo maaragtay wax walba intuu banaankaa dhigay ummaddiisa waa wacyigelin, dhiirigelin, tabaabushayn, dadkaan fahansanayn qaabka loo codaynayo codaynteedii inaad halkan iyo Facebook iyo dhul walba maaragtay dee hawl qaran baad ku jirtaa. Allah ya ciisag. Taasaynu dadka iyo ummadda Soomaaliyeed dheernahay. Taa intaynu dhinac waxa maaragtay khilaafkeennii dhignay, danteennii iyo wadajirkeennii maaragtay aynu meel uga soo wada jeesanay. Sheekh iyo Shariifba maanta la leeyahay Muuse down. Ilaahay khayrkaa ka dhigin adeer, waa ka baxayaa. Dee hawl gobolnimada innaga isku waqtaynu naciiso way waqtigu waa gaabinaya xaggeenne. Ilaahay khayrkaa inoogu bilaabo. Subax wanaagsan baan u rajaynaynaa dadka soo kacaya.
Labadii bay gaari laadayba, labadii bay gaari laadayba. Ana saacadaha xisaabinaya laba ya.
War wallahi xanuun baa baash waa way nagu waqtiga aad noogu gaabinaya annaga xaggeena ya waqtiga aad noogu gaabinaya. Ilaahay khayrkaa ka dhiga in adeer, Ilaahay khayrkaa ka dhigo. Dee waa dhamaatay hawshii, waa dhamaatay. Waa in adeer
Horta 6da subaxnimo, 6da subaxnimo ay bilaabaysaa, soo maaha?
6da subaxnimo ilaa 12-ka habeennimo. Marka sanadkan hawl badan baa taal ya.
12-ka habeenimo mise 6da habeenimo?
May, ilaa 12-ka habeenimo ay soconayaan baan jeclahay. Meelaha qaarkood, meelaha loo baahdo, 9-kay dhammaanaysaa, tirintii baa daba la bilaabaya 3.
Maya, dee inaad waa 6da ilaa 7da ah, taasaa saxa, 6da ilaa 7da habeenimo wey ya.
Aniga lafteedu ma hubo wallahi ya. Dee waxaan maqlaya ilaa 12-ka.
Doorashada weligeed ba 6 to 6 bay ahaan jirtay, ma garata?
Laakiin waa caqligal 6 ilaa 7, 6 ilaa 6na waa caadi, ma garat? Laakiin haddii safka oo dheer matalan uu maxaa leedahay, dadkii waqtigii dhaco, askarigaa safka xagga dambe ka istaagaya inaan qof cusub kusoo biirin, intaa ku jirta baa la dhamaynaya ilaa may 12-ka la gaadhay yaa.
Niyo gudoomiyaha commissionka oo hadlayay ilaa 12-kay furnaanaysaa buu lahaa. Marka waxaan fahmi waayey ma waxaa jira, fiiri, waxaa jira cunta afka ku hayra laawo adeer, waxaa jira marka cod maalin codayntii dhammaato, tirintii baa bilaabmata hadaday deeto tirintii baa waqti qaadata.
Tirintu waa hawl gaara. Tirintu waa hawl gaara.
Marka gudoomiyaha commissionka oo shalay hadlayay qoladii ajaanibka la hadlayay, ilaa 12-kay furnaanaysaa buu lahaa. Marka sababa ilaa
Ma waa bandowga taasi waa bandowga gaadiidka inaad waa bandowga gaadiidka taas.
Maaha, 6da ilaa 12-kay furnaanaysaa buu lahaa inaad hadda way fahmaysaa. Bal xogtaa doona, anugu ma hubo.
Hadda waan daari karaa guddoomiyaha maalin hore dhegeystay yaa.
Kii shalay u dambeysay markuu la hadlayay qoladan international observerska, markuu la hadlayayna intaasuu ka dhex yidhi ya inoo wada hawsha, inoo wada hawsha. Waa
Insha Allah, insha Allah, war khayr baan idin rajeynayaa. Update mar baa kala qaadan doonaa insha Allah. Ya meesha waxaa seexan mayso, waa update ya waa salaamaya.
Ciise uu ka fara jira noo soo diyaariyo dee fiidiyoda saa usoo duub dee meel walba.
Haye, insha Allah.
Ka fara jira ma garanaysa insha Allah.
Haye, waar SSB waa ku salaamaya, waxbaa hadlayna saasaad ku fiican tahay mas-uule. Ya waar Sirionisa waa ku salaamaya, dhammaantiina waa salaamaya.